Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka maanta ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo Madaxweyne Farmaajo oo bedelaya shakhsigii uu u qorsheeyey ra'iisul wasaaraha dalka kadib shirkii Dhuusamareeb 3. Wararkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa wakhtiga lagu dhawaaqayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, Madasha Xisbiyada Qaran oo mowqif aan la filayn ka qaadatay heshiiskii Dhuusamareeb 3, cabsi laga qabo in ergada doorashada ee 2020 ay soo doortaan xildhibaano Al-Shabaab ah, wasiir shaqada looga joojiyey musuq maasuq uu ku kacay iyo fadeexad haraysay wasiirkaas ayaan wararkeenna maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Guddoomiye Cumar Filash oo saacadihii lasoo dhaafay la kulmayay weeraro ka dhan ah maamulkiisa, dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho iyo faahfaahinno ka soo baxaya, iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo shaacisay xilliga ay dunidan macsalaameynayso cudurka COVID-19. Waa hagaag, saaxiibada aynu jecelnahayow, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana, saaxiibayaal, kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee aynu halkan soo gelino iyo xogaha ka jira caalamka iyo Soomaaliya. Muuqaalkan aad daawanaysana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli Madaxweyne Farmaajo uu bedelay shakhsigii uu horey u qorshaystay inuu u magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka kadib shirkii Dhuusamareeb 3 kusoo gabagaboobay, xilli Madaxweyne Farmaajo uu dalab ka helay Madaxweyne Qoorqoor, kaasoo ku aadan in beesha Habargidir uu u weeciyo Madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bedelay qorshihiisii ku aadanaa magacaabista ra'iisul wasaaraha, isaga oo bedelay shakhsigii uu horay u doortay inuu u magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ayaa horay waxay iskula meel dhigeen in wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, markaasi loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaas oo u dhashay beesha Abgaal ee ka tirsan beelweynta Hawiye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shakhsigaas u arkayey in xaaladan ee kala guurka ah uu dalka ka bixin karo mudane ee Injineer Cabdulaahi, kaasi oo ah shakhsi afgaaban, islamar ahaantaana si aad ah ee beesha caalamka ay u aaminsan tahay. Balse wararka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qorshahaasi bedelay kadib shirkii Dhuusamareeb 3 ee markaasi ka soo baxay warmurtiyeedkii dhowrka qodob ka koobnaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu lagu xantay inuu yahay waaye arag wax isku wadi karaa, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka dhaadhiciyey inuu bedelo markaasi qorshihiisa ku aadan ku dhawaaqista ra'iisul wasaarihiisa cusub ee dalka, isaga oo u bedelay in markaasi Madaxweyne Farmaajo uu doorto shakhsi ka soo jeeda beesha Habargidir. Madaxweyne Qoorqoor ayaa markii uu yimid Xamar waxa uu kulamo goonigooniha la qaatay ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka wada hadlay sidii ee beesha Habargidir ay u qaadan lahayd xilka ra'iisul wasaaraha. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa ka diiday dalabkii Madaxweyne Qoorqoor ee ahaa in beeshiisa laga dhigay ra'iisul wasaaraha cusub. Balse markii Madaxweyne Farmaajo uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayuu waxa uu markaasi kulamo kala gedisan oo gaar ah la qaatay madaxweynaha ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo Qoorqoor ugu dambeyntii ku qanciyey in ra'iisul wasaaraha uu ka dhigo shakhsi ka soo jeeda beesha Habargidir, islamaraantana Madaxweyne Farmaajo uu dalabkiisii hore halkaasi isaga tuuro. Qoorqoor ayaa ku badashtay jegada ra'iisul wasaaraha in uu la safto Villa Soomaaliya, islamar ahaantaana uu ka hor yimaado, sidoo kalena uu dabin u dhigo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu aan ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3, si uu beeshiisa ugu helo ra'iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabayo madaxweynaha dalka mudane Farmaajo. Isku soo wada duub, saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub, maadaama wakhtiga uu sharciga u haysto madaxweynaha inuu ra'iisul wasaarihiisa kusoo magacaabo ay ka harsan tahay hal maalin amaba 2 maalin wax ka yar. Farmaajo ayaana haatan qaatay go'aankii amaba dalabkii uga yimid madaxweynaha Qoorqoor, maadaama Qoorqoor uu isagu si cad ula saftay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa mowqif aan la filayn ka qaadatay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga hadashay shirkii lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo heshiiskii lagu gaaray, kaasoo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madasha ayaa si aan la filan u soo dhaweeshay heshiiskaasi lagu gaaray shirka Dhuusamareeb 3, iyadoona sheegtay in hanaanka doorasho ee la isla gaaray uu yahay mid loo qaaday dhanka saxda ah ee qabsoomidda doorashada dalka.
Madasha waxay lagama maarmaan ku sheegtay in xilligan la helo heshiis loo dhan yahay si loo gaaro hannaan doorasho oo wada ogol ku yihiin saamilayda siyaasadda dalka, islamarkaana u dhan yihiin dhammaan. Madashu waxay soo dhoweynaysaa hanaanka doorasho ee ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3, waxayna u aragtaa hanaankaasi inuu yahay tallaabo loo waday dhanka saxda ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ee shirkaasi uu wax u dhimayo wadajirka lama huraanka ah ee hanaanka doorasho iyo weliba sidii ee lagu heli lahaa go'aan wadar ogol ah. Ugu dambayntii, madasha ayaa war-saxaafadeedkaasi ku sheegtay inay dhowaan soo saari doonto faahfaahin ku aadan mowqifkeeda rasmiga ah ee qodobada heshiiska ah ee ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Cabsi ayaa laga qabaa in ergada doorashada ee 2020-2021 wax soo dooranaya ay soo doortaan xildhibaano Al-Shabaab ah. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu su-aal ka keenay kalsoonida lagu qabi karo ergada dooranaysa xildhibaanada baarlamaanka 11aad, maadaama qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee doortay baarlamaanka 10aad ay 2019 la kulmeen Al-Shabaab. Sidee looga ilaalinayaa odayaashii iyo ergadii isku dhiibay Al-Shabaab in ay ka soo mid noqdaan kuwa hadda wax dooranaya, si inta u soo xulaan ergo Al-Shabaab aysan u soo dooran xildhibaano Al-Shabaab ah, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Waxa uu kaloo su-aal ka keenay xildhibaanku halka laga keeni doono 83,000 ee wax dooran doona oo ay noqoto in la helo loona baahan yahay cid damaanad ka ah amniga noloshooda, si aysan u marin waddadii ay mareen kuwii iyaga ka horreeyey oo noqday kuwo la dilay, kuwo dalka ka cararay, kuwo gudaha ee ku dhuumaalaysanaya iyo kuwo isku dhiiba Al-Shabaab. Doorashada soo socota ayaa la isku afgartay in ergada kursi kasta noqoto 301 oo ka imaanaysa beesha kursiga wadata, taasi oo hor taalla caqabado badan oo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha iyo isku keenidda ergada gobollada kala duwan ku sugan. Dowladdu ma aysan samayn hanaan lagu sugo ammaanka odayaasha soo xula xildhibaanada baarlamaanka, balse xildhibaanadan ayaa hela xasaanad iyo amnigooda oo la sugo. Dhinaca kalena, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaqada looga joojiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Wasiir Maxamed Xasan Maxamed ayaa lagu eedeeyey ku tagrifal maaliyadeed oo aan nidaamka maaliyadda Jubbaland waafaqsanayn. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo lagu helo musuq maasuq. Wasiirkan lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha dhirta ayaa sababaha shaqada looga joojiyey waxay tahay musuq maasuq uu ku kacay, waxaana wasiirkan haatan hareeya fadeexad weyn oo shaqadiisa caqabad ku noqotay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la kulmayay weeraro ka dhana maamulkiisa. Sanad ayaa kasoo wareegatay markii la magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Si lama filaan ah ayaa madaxweyne Farmaajo ku magacaabay Cumar Filish oo dadka xilkan loo saadaalinayay aan qayb ka ahayn markii hore. Ballanqaad cajiib ah ayuu sameeyey duqa Muqdisho markii la magacaabay, balse wax ka dhaqan galay ma aysan jirin. Wixii ugu weynaa ayaa ahayd inuu jidadka xiran ee markaasi dhagaxda lagu jaray uu furi doono, hase yeeshee awood ka weyn ayuu markaasi la kulmay. Cumar Filish ayaa noqday mid madaxtooyada dalka ku xiran, amniga caasimadana ayaa isbedelo ku dhacay bilowgii magacaabistiisa oo soo hagaagay, balse dilalka iyo qaraxyada ayaa soo badanayay muddooyinkii dambe, iyadoo weli uu ku faanayo in waxqabad muuqda uu la yimid Cumar Filish. Dad ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhaliilayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho mid ka been sheegay ballanqaadkiisii. Faahfaahino kala duwanna waxay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay ee gudaha caasimadda Muqdisho, kaas oo dhaliyey khasaare kala duwan. Waxaa shalay galab uu iska horimaad ku dhex maray magaalada Muqdisho ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo aalaaba ku dagaalama caasimada dalka ee Muqdisho. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamo ka kala tirsan militariga Soomaaliya iyo booliiska, iyadoo xaaladda markii dambe ay caadi kusoo laabatay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in halkaasi uu ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana muddo hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana sidoo kale rasaastii ee halkaas ka dhacaysay ee wax ku noqday dad shacab ah oo saarnaa gaari BL ah iyo mootobajaaj. Markii dambe ayay ciidamada dowladda ee dagaalamayay rasaasta iskood u istaajiyeen. Mana ahan mid ku cusub, iyadoo dhowr jeer dagaal uu askarta dowladda ku dhex maray gudaha Muqdisho, islamarkaana khasaare kala duwan uu ka dhashay. Ugu dambayntiina, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa shaacisay xilliga uu dunidan macsalaamayn doono cudurka COVID-19. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Ayaa markii ugu horreysay shaaciyey wakhtiga ay rajeynayaan inuu dunida ee ka dabar go'o cudurka safmarka ah ee COVID-19. Tedros ayaa sheegay in cudurkaasi uu dunida macsalaamayn doono wax ka yar 2 sano, xilli uu si weyn ugu faafay adduunka oo idil, islamarkaana uu soo ritay malaayiin qof. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa waxa uu ku doodayaa in cudurka COVID-19 uu la xilli noqon karo hargebkii lagu magacaabi jiray Spanish flu ee caalamka ka dilaacay 1918-kii oo qaatay in lasoo afjaro muddo 2 sano ah. Hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu cudurka safmarka ah COVID-19 uu si weyn ugu faafay dunida, isagoona dilay ilaa iyo 800,000 oo qof inta la og yahay,